Marka Faysal waa 80 jir siyaasadda ku saaqiday. Runtii waa nasiib darro, xilligii uu cibaadaysan lahaa uu ku jira. Waxaanu tagnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu halkaa kula kulannay guddigii 33da ahaa iyo garaadadii gobolka. Waxaanu iska waraysanay dhibaatadii halkaas ka dhacday. Dadka dega Laascaanood waxay go'aansadeen inay qaataan midnimada Soomaaliyeed, laakiin maamulka Somaliland, sidaad u aragteenba, wuxuu ku cadaadinayaa inay ka mid noqdaan maamulkooda. Runtii dadka gobolka Sool degan waxay laga soo durkeeyey Caynabo, Oog, Ari Caddeeye, Laascaanood bay maanta maraysaa iyo in laysku haysto oo la leeyahay waxa weeye ama ka guura ama waxaad tihiin reer Somaliland. Runtii nin ka soo duulay Hargeysa iyo galbeedkeeda inuu halkaas dhib dhex dhigo oo uga tago waxayna wada anfacayaan maaha. Waa dad walaala ah, waa dad isku deegaana, waa dad wada degan. Marka dhibtaas ha dhowto waxa uga tegaya Muuse Biixi iyo cidda la socotaa iyo cidda la fakarkaaba waa Harti iyo Habar Jeclo, dadka wada dega halkaas. Marka waxaan ugu baaqaynaa beeshaasaanu sida goonida u carabaabnay inay ka qayb qaataan nabadda. Faysal Cali Waraabe wuxuu caadaystay inuu mar walba dadka Soomaaliyeed uu dab dhex dhigo. Runtii waa nasiib darro. Sanadihii ugu dambeysay, sidaad la socotaanba, wuxuu aad iyo aad weliba dhibaato weyn uga qayb qaatay dadkii reer koonfureedka ahaa oo dhibaatada loogu sameeyey magaalada Laascaanood laga barakiciyey, dadkii 15-ka beri soo socday oo Yeman ka soo qaxay oo doontii lagu celiyey, dad badan oo odayaal iyo dad waxgarada iyo dhallinyaro intaba Hargeysa laga celiyey. Dadkaasoo dhan buu qayb ka ahaa. Marka Faysal waa 80 jir siyaasadda ku saaqiday. Runtii waa nasiib darro, xilligii uu cibaadaysan lahaa uu ku jira. Waxaa muhiima inay sujuuddiisa iyo sawdkiisu ay yeeshaan. Markaad fiirisid, sujuud baa ku taalla. Inta badan waxaynu uga barannayna waa arrimaha kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay Soomaali joogto in laga wada qayb qaato soomaalinimada iyo israaca. Annagu haddaanu nahay Harti ama dadka SSC Khaatumo iyo Puntland intaba, wax goon istaag la yidhaahdo aanu aaminsannahayna ma jiro. Cid kasta haddii iyagu far nagu soo taagaanna, laba farood iyo saddex farood baan ku taagnaa. Laakiin dadka inta badan ay masaafuriyaan oo ay cayrsadaan oo haddana ay u cabanayaan waa dadka koonfur ka soo jeeda. Marka waxaan rajaynaynaa in calanka Soomaaliya baa dadka o dhan wada deeqa in laga wada qayb qaato sida calankaas in kulligeen u wada ilaalsan lahayn. Maanta dadka Soomaaliyeed uma baahna runtii dhib iyo dhibaato iyo maanta inuu cidina ka dhimato oo wiil inoo ka dhinto dhanku doona ha jire. Wax saxa ma aha maanta xilligaan aynu marayno.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.